In badanoo dadka ka mid ah waxa ay rabaan inay dhistaan brand ama sumcad xooggan, ayna dadka ku yeeshaan saameyn muuqata, balse waxa ay iloobaan hal xaqiiqo oo dhab ah, aasaasna u ah dhisidda brand. Brand ma dhisma haddii identity-gaaga uusan caddayn kuuna muuqan. Identity-ga waa cidda aad dhab ahaan tahay, ma aha waxa iska dhigdhigayso, ee waa shakhsiyadda saxda ee aad leedahay. Halka brand-ka uu yahay sida dadka kale ay ku arkaan. Haddii aadan si fiican u aqoon naftaada, qiimaha ay leedahay, fariinta aad gudbinayso waxa ay noqonaysaa mid isku dhex yaacsan oo aan macno gooni ah lahayn, taasoo ka dhigaysa in dadka aysan kugu kalsoonaanin. Sidaa darteed, si aad u dhisto brand ama sumcad wanaagsan oo waara, waa inaad marka hore caddaysa identity-gaaga, aadna garanayso qofka aad dhab ahaan tahay, qiimaha aad leedahay. Identity-ga waa waxa quseeya qofka iyo gudihiisa, halka sumcadda ama brand-ka uu yahay waxa ay dadka ka arkaan ama u muuqata dibaddana aad u soo dhigto. Ugu horeyn, aan fahanno waxay yihiin sumcadda iyo identity-ga. Identity-ga waa aasaaska ugu muhiimsan ay ku taagan tahay noloshaada iyo qofnimadaada dhabta ah, waana waxaa qeexaya cidda aad dhab ahaan tahay marka laga reebo waxay dadka kaa arkaan kaana aaminaan. Taas waxaa u muujinaya dadka u xadidaya ama u qeexaya waxa aad tahay waa sidaad ula dhaqanto, aad naftaada wax uga gudbiso. Waxa ay ka kooban tahay qiimaha aad leedahay, dabeecadda aad leedahay, fikirkaaga iyo aragtida aad ka qabto nolosha, iyo waxa kaa dhigaya qof ka duwan dadka. Markaad leedahay identity cad, waxaad garanaysaa, aqoonsanaysaa waxa aad rabto, waxa aad diidan tahay iyo jihada u socoto noloshaada, taasoo kaa caawinaysa inaad qaadato go'aano saxa oo kugu habboon. Qofka is yaqaano isog waxa uu yahay, leh self awareness, uu leeyahay kalsooni heer sare ah, go'aan qaadasho fiican oo ku habboon, iyo awoodda uu leeyahay inuu si cad u muujiyo waxa uu aaminsan yahay, fikirkiisana uu ku cabiro, taasoo ugu dambeyn u fududeynaysa inuu dhiso brand dhab ah oo lagu kalsoonaan karo. Sidoo kale, brand-ka waa sawirka iyo dareenka ay dadka kaa hayaan ama aad u muujiso, kunala dhaqanto, aadna kula dhaqanto, waana sida lagugu xasuusto mar kasta, xitaa haddii aadan joogin goobtaas lagugu qiimeynayo. Ma aha muuqaal qurux badan oo la iska dhigdhigayo, balse waa isku darka sida aad u hadasho, waxa aad qabato iyo saameynta aad ku reebto xasuusta dadka. Markuu qofka maqlo magacaaga, waxaa maskaxdiisa ku soo dhacaya fikir ama dareen adiga kaa tarjumaya. Taas ayaa brand-kaaga ama sumcadaada. Haddii aad si joogta ugu jihaysato hal jiho oo cad, dadka waxaa u fududaanaya inay ku fahmaan ayna ku aaminaan. Balse haddii aad mar walba isbedesho, hadalladaadana ay mar walba iska hor imaanayaan, beentaaduna ay badan tahay, brand-kaaga wuxuu noqonayaa mid lagu jahwareero, kalsoonina aan lagugu qabin. Brand-ka waa aragtida ay dadka kaa samaystaan ayna kaa aaminaan, waxayna ka shidaal qaataan habka aad ula dhaqanto, taasoo micnaheedu yahay inaadan xakamay karin wax lagaa aaminayo, balse aad saameyn wanaagsan ku yeelan karto adigoo muujinaya waxa aad tahay iyo shakhsiyadda aad leedahay. Si fudud markii loo dhigo, brand-ka waa sida ay dadka kale kugu arkaan, waana natiijada ka dhalata ficilkaaga, hadalladaada iyo joogteyntaada. Farqiga u dhexeeya identity-ga iyo brand-ka ama sumcadda waa mid aad muhiim u ah in si dhaba loo fahmo, sababtoo ah labadan arrimood way isku xiran yihiin, mana kala maarmaan, balse isku mid maaha. Identity-gaagu waa qofka aad dhab ahaan tahay, waxa aad aaminsan tahay, waana wax adiga kuu gaar ah oo si fudud isu bedeli kara. Sidoo kale, brand-ka waa dibadda ama bannaanka, waa sida ay dadka kale kuu arkaan iyo sawirka ay kaa samaystaan marka ay arkaan ficiladaada iyo hadalladaada. Si kale haddii loo dhigo, identity-gaaga adiga ayaa leh oo xakamayn kara, halka brand-kaaga ay dadka kaa samaynayaan iyaga ku salaynaya waxaad muujinayso. Identity-gaaga waa runta dhabta ah, halka brand-ka uu yahay tarjumaadda ay dadka ka fahmaan runtaasi, xaqiiqadaas aad bannaanka soo dhigtay. Sidoo kale, identity-ga inta badan wuu degan yahay, si tartiib ayuuna isu bedelaa, balse brand-ka si fudud ayuu isu bedeli karaa. Haddii ficiladaada amba fariintaada iskhilaafaan, lagugu arko wax yar oo dhaawacaya kalsoonida ay dadka kugu qabaan. Qodobka ugu muhiimsan ayaa ah in brand-ka uu yahay muraayad ka tarjumaysa identity-gaaga gudaha ah. Haddii waxa gudahaaga ku jira ay cad yihiin, saxna ay yihiin, la fahmi karo, sawirka dibadda ka muuqda dadka ay arkayaan wuu ku hagaagayaa. Balse haddii gudahaaga uu yahay mid jahwareer ah, aan la fahmi karin, isku dhex qasan tahay, brand-kaaga sidaas ayuu noqonayaa. Dadkuna way ku wareerayaan, beenta isdabamariskaaga ayaa bannaanka imaanaya. Xaqiiqadu waxay tahay, brand-ka ama sumcadda wuxuu bannaanka keenaa identity-gaaga iyo waxa gudahaaga ku jira aad aaminsan tahay. Si aad u yeelato sumcad wanaagsan oo waara, waa inaad hagaajiso gudahaaga, identity-gaaga, aqoontaada iyo habfikirkaaga. Kala garo hadalka aad ku hadlayso, sidaad u hadlayso, cidda aad la hadlayso iyo goobta aad ku hadlayso. Dhaqamadaada wanaaji, la imow daacadnimo, run sheegid iyo toosnaan aan lahayn luuqluuq iyo isdabamaris. Hadalkaaga ha caddaado, ha noqdo mid muuqda oo la fahmi karo.
Maxaa dhacaya haddii identitygaagu uu caddaan waayo? Haddii identitygaaga uusan caddayn ama uusan muuqan, waxa ugu hore ee dhacaya waa jahwareer ku imaanaya naftaada. Adiga ayaa naftaada ku wareeraya, dadkuna kuma fahmayaan, iyaguna sidoo kale way kugu wareerayaan. Waxaad mar walba bedelbedelaysaa jihada aad u socoto, fariintaada iyo waxaad aaminsantahay ama fikirkaaga, taasoo keentay in brandkaagu uu noqdo mid aan lahayn hal muuqaal oo lagu aqoonsan karo, laakiin lagu wareero waxa aad tahay. Taas waxay keenaysaa in laga aamin baxo, kalsooni burbur ku yimaada kalsoonida ay ku qabaan dadka, aadna weyso fursado waaweyn oo wax kuu tari lahaa. Sidoo kale waxaad bilaabi kartaa inaad dadka isbarbar dhigto halkii aad muujin lahayd, dibaddan u soo saari lahayd naftaada, kartidaada, aadna bannaanka keeni lahayd, taasoo kaa dhigaysa inaad lumiso waxaa kaa dhigaya qof gaar ah, aadna bannaanka keeni lahayd mawhibooyinka iyo awoodaha gaarka oo Alla uu ku siiyey. Fursado badan ayaa seegi kartaa, maxaa yeelay dadka iyo shirkaduhu waxay jecel yihiin inay wax ku darsadaan, shaqaalaysiiyaan qof leh jiha iyo aragti cad. Identityga ayaa ka muhiimsan brandka, sababtoo waa asaaska lagu dhiso wax kasta oo dibadda ama bannaanka ka muuqda. Brandka waa sawirka ay dadka kaa samaysmaan ama ay kaa aaminaan, aragtina ay kaa haystaan, balse identitygaaga waa xaqiiqada dhabta ee sawirkaas ka dambeeya. Haddii identitygaaga uusan caddayn, sax ahayn, kala saarnayn, brandkaaga wuxuu noqonayaa mid aan deganayn, marba dhinac u leexda, aanan lahayn kalsooni iyo aaminaad ay kaa aaminaan dadka, taasoo keenta in lagugu wareero, aadna lumiso fursado badan. Laakiin marka aad leedahay identity cad oo muuqda, aragti fog leh iyo dabeecad la yaqaan, brandkaagu wuu xoogeysanayaa, wuxuuna ka tarjumayaa waxaad dhab ahaan tahay. Sidoo kale identitygaaga wuxuu ku siinayaa jihada aad ku socoto iyo go'aamada aad qaadanayso, halka brandka uu yahay natiijada ka dhalata ficiladaas aad samaynayso iyo hadallada aad ku hadlayso iyo go'aamada aad qaadanayso. Taas waxay ka dhigaysaa identitygaaga mid lama huraan ah. Marka si fudud loo dhigo, identityga waa xididka geedka, brandka ama sumcadda waa miraha. Haddii xididku uu xoogan yahay, miruhu waxay noqonaya kuwo macaan, laakiin haddii xididka geedka uu yahay eber, wuxuu noqonayaa geed aan miro dhalin ama aan caleemo fiican lahayn. Sidee loo dhisaa identity cad oo muuqda? 1, isfaham yeelo, la imow self awareness. Bilowga identityga cad waa inaad si dhaba isu fahanto, adigoo ogaanaya shakhsiyadaada iyo qofnimadaada dhabta ah. Isweydii su'aalahan: maxaan aaminsanahay? Maxaa muhiim ii ah? Maxaan rabaa in laygu aqoonsado? Markaad si qoto dheer u ogaato jawaabahaas, waxaad helaysaa saldhig xooggan oo adag aadna ku dhisi karto qofnimadaada dhabta ah iyo sumcad wanaagsan oo aad kula dhaqanto dadka. 2, cadday qiimahaaga. Dooro qiyamka noloshaada hagaya, sida daciifnimadaada, daalkaaga amba hal adeegaaga. Qiyamka ayaa go'aamiya sida aad u fikirto, u dhaqanto iyo go'aamada aad qaadanayso, taasoo ka dhigaysa identitygaaga mid cad oo la fahmi karo. Noqon mid daacad ah. Ha isku day inaad qof kale noqoto ama aad iska dhigdhigto qof aadan ahayn. Dadku si fudud ayay u dareemaan marka aysan qofka wax dhab ka ahayn ama aysan run ka ahayn. Marka aad noqoto qofka aad tahay ee saxda ah, aadna iska dhigdhigin qof kale, waxaad dhisaysaa identity lagu kalsoonaan karo oo dadka soo jiita, waxaadna ku fududaanaysa inaad hesho fursado cajiib ah. 4, joogtiin samey. Identitygaaga wuxuu muuqdaa marka aad joogtayso hadalkaaga, ficilkaaga iyo waxa aad dadka la wadaagto inay isku mid noqdaan. Haddii aad mar walba beddesho jihadaada, dadku ma fahmi doonaan cidda aad tahay, wayna kugu wareeri doonaan. 5, muuji oo ku noolow identitygaaga gaarka ah. Ha ku koobnaanin fikir keliya ee ku muuji ficil. La imow ficil, iskuday sameey. Sida aad u hadasho, u shaqayso iyo sida aad ula dhaqanto dadka waa inay ka tarjumaan identitygaaga iyo qofnimadaada saxda ah. Marka aad si dhaba ugu noolaato qofnimadaada saxda ah, dabeecadaha uu Alle ku si aad cabirto, aad bannaanka keento waxaad aaminsan tahay, habfikirkaaga, identitygaaga wuxuu noqdaa mid muuqda oo saameyn leh. Identityga cad ee muuqda wuxuu ka dhashaa isfaham iyo masaxan, daacadnimo iyo joogteyn. Marka aad sidaas samayso, waxaad dhisaysaa aasaas xoogan oo ku siinaya brand ama sumcad wanaagsan aad ku dhex yeelato bulshada dhexdeeda. 1000 tallaabo waxay ka bilaabataa hal tallaabo hore loo qaado. Haddaba ha ka quusanin oo ka harin rumaynta hadafyadaada iyo yoolasha aad nolosha ka leedahay. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waxaan rajeynaya inaad wax uun ka faa'iiday. Muuqaalka like saar, siina share garey, channelka subscribe dheh, commentiga iigu soo qor aragtidaada.